Waa yahay, iminka waxaan codfiyaha ku wareejinayaa dhinaca dowladda ayaan jalleecaynaaye, waa wasiirka dekedaha Saciid Maxamed Raage.
Mudane madaxweyne, golayaasha xukuumadda, golayaasha xukuumadda federaalka, golayaasha Jubbaland, marti sharafka, fanaaniinta, hooyooyinka oo runtii ragga ka badan, mahad gaaran la leh, dhallinyarada, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan runtii aad iyo aad idinka mahad celinayaa soo dhoweynta fiican anoo ku hadlaya magaca dowladda, kan madaxweynaha. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa sida sharafta leh iyo si dadkii soo qabanqaabiyey. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa xafladda sharafta leh oo runtii ammaan mudan leh. Waa jirtaayoo mudday Puntland dhisnayd. Waxaan u malaynayaa siday caawa sida loo soo abaabulay si gaara weeye. Aad iyo aad baan idinka celinayaa. Markee muddaan joogay Puntland oo ilaa iyo 18-kii sano waa joogay la dhisay. Puntlandna ma aha, waxaan u malaynayaa Cabdilaahi baa ka sheekeynayay mar dhaweyto sidii loo dhisay. Waa runtiise sagaalka wasaaradood 180 milyan baanu ku dhisnay, 180, yacnii 20,000 oo shilin wasaarad kasta baa lagu bilaabay baan u malanaya maalintii la dhisay Puntland. Dhismaha halkaa ka bilaabmay ilaa iyo federal buu socday, ilaa Xamar buu tegey. Waad ka warhaysaan, odaygii halkaa ka kacay Xamar buu geeyey. Haddeerna madaxweynuhu inta kale ku dari doonaa waan u malaynayaa. Jubbaland lafteedu runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, hawl bay qabteen. Waxaan jecelahay wixii dee laysdhaamo in lagu taageero, waana dee saaxiibadayo oo waa mataanihii, iyaga laftoodu inay dhinac kasta nagala qayb qaataan. Aad iyo aad baan taan u soo dhoweynaynaa. Dhinaca wixii akhbaar ah oo dhinaca dalka ah ama horumarin noqota waxaa idinka warrami doona madaxweynaha, laakiin hal mid baan idiin sheegayaa, hal mid baan rabaa inaan idiin sheego. Waxaa weeye maalgashi bay u baahan tahay dalku. Waad la socotaan waddada Garoowe Gaalka Garoowe Eyl inta geli karta waa taqaaneen, dekedda waa taqaaneen inta gelaysa, waddooyinka kale la dhisayo waad garanaysaan, eerborada waad garanaysaan. Dhammaantood amni bay u baahan yihiin. Haddaan amni jirin oo aan amniga nala kala qayb qaadan, waxba ma dhismayaan. Waxaa muhiimadda koowaad oo muhiima oo dadku ama dadka dibadda jira ay nagala qayb qaataan ay tahay waxaa weeye amniga dalka. Haddii dalku amni helo, wax kasta way imanayaan. Mana aha ganacsatadu inay dee hudheellada iyo waxa keliya lacagta geliyaan. Amniga laftiisa haddii lacag la geliyo dalka de lacag baa laga helaya. Amniga laftiisa qayb buu ka mid yahay maalgelinta, waa ka mid yahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Howlahaasoo dhan oo socon doona waxay u baahan yihiin inaad naga taageertaan, dadka wacyi gelisaan, nabadgelyada iyo amniga nagala qayb qaadataan. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa Cabdibashiir Cabdiraxmaan Gurxan, wasiira dowlaha madaxtooyada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan mahad iyo raynrayn mudan jaaliyadda reer Puntland caaway soo dhoweynta iyo fatansiyaha madaxweynaha Puntland iyo wafdigiisa saa u soo dhoweyseen iyo barnaamijkan quruxda badan oo isku dubarideen, waan idinka mahad celinayaa. Waxaan kale oo u mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee faystadatan ka soo qayb gashay. Waxaa si dheeraada ugu sii hambalyeynayaa una bogaadinayaa wafdiga reer Jubbaland oo aan si gooniya uga tirsanahay oo iyaguna nagala soo qayb galay. Wakhti dambaa lagu jiraa. Waxqabadka dowladda Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa weeye qoraal iyo muuqaal iyo waxqabad muuqda oo jidad, ceelal, ayraboorro, dekado leh bay qabatay. Haddii aan ka soo qaado abaaraha dhacay, dowladihii Puntland ilaa Cabdulaahi Yuusuf inta ceel Biyo laga cabo dowladda Puntland ee Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu dhisay laba jibaar bay uga badan yihiin kuwii horoo la dhisay. Waxa weeye wax badan oo Puntland dabeecad bay leedahay. Wakhtigu markuu soo dhowaado, muxuu ahayey, daldaloollo inay sheegaan ma ogiye, waxa badan oo aan qabannay maxaa ahayey ma sheegaysaan, laakiinse innaga dowladda baa jidad iyo ceelal iyo waxaan soo bandhignay oo waddanka u qabannay soo bandhiganna. Wasiir dowlaha madaxtooyada xiriirka gobolladaana haddaan case study anoo soo gaabinaya aan ka soo qaato degmadii ugu yarayd oo Saaxo ahayd inta loo qabtay, wallaahi bilaahi tallaahi waa caajisaan. Haddii boliiskii loo dhisay oo iskoolkii loo dhisay oo laba MCH loo dhisay oo isbitaal weyn loo dhisay oo kuleejadii ciyaalka loo dhisay oo isgaarsiintii laga taagay oo hadda iskoolkii ugu dambeeyey la wado oo ciidan loo qoray oo boliis loo qoray oo mariiniskii lagu daray oo sarison lagu daray oo agaasimayaal loo yeelay, saddexdaas sano degmadii ugu yarayd baa intaa loo qabtay. Inta kale oo la qabtay adunku sheega oo degmooyin kale loo qabtay. Waxaan reer Puntland iyo madaxweynaha ku mahdinayaa iyo madaxweynayaashii hore iyo reer Puntland sida ay u garab galeen dhismihii dowladda Jubbaland. Waxaan kaloo oo ugu mahadnaqayaa dadka reer Jubbaland, Puntland iyo madaxweyne Cabdiweli iyo ra'iisul wasaarihii ugu dambeeyaba dadaalka iyo juhdiga ay gasheen doorashadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha federaalka. Ammaan bay ku mudan yihiin. Waxqabadka ugu weyn oo Puntland ku faato ayay ka mid tahay. Innaga reer Puntlandiya warka waxaan uga baxayaa, waxaannu marannaa Farmaajo ii geeye ahayde, Cabdiweligaas ii geeye. Waa mahadsantihiin. Waxaan hilmaamay soo dhoweyn keliya kumaan fiicnidin, waxaad ku fiican tihiin waxqabad. Waxaan ogaa dagaalkii Shabaabka markii aan gallay waxaad ka geysateen. Waxaan ogaa markii Kaalkacyo la qarxiyey, isbitaalka Kaalkacyo iyo ciidanka dhiigbaxaya waxaad ka geysateen. Waxaan ogsoonahay abaaraha waxaad ka geysateen. Shacbi aan la heli karin baa tihiin, xadaarad leh, ilbaxnimo leh, human resources xoogla leh. Haatanna waxaa naga mintida oo naga dhaba madaxweyne iyo dowladba geesinimadaadna geliseen si aad noo garab taagan tihiin inaan inlaguna inla dhibanno Puntlandna infrastructurekeeda iyo horumarkeeda iyo waxay u baahan tahaba intaan xukunka hayno inaan wax badan ka qabanno. Aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay ha in dhowro, Soomaalina ha dhowro. Waxaan ku soo dhowaynayaa saaxiibkay Shire Xaaji Faarax, wasiirka qorshaynta qaranka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa in salaamayaa. Salaanta qof walba meeshuu ku leeyahay ka qaato. Midda waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ee jaaliyadda reer London ee sida quruxda badan u soo agaasimintay ee soo dhoweynta quruxda badan ee lagu maamuusayo wafdiga uu hogaaminayo Professor Maxamed Cali Gaas oo ah madaxweynaha Puntland iyo jaaliyadda Jubbaland, oo runtii waxaan u malayaa aniga ruuxayga mar baan meesha ka tirsanaan jiray. Sidoo kale run ahaantii waxaan u malaynayaa haddii caawa la tiriyo, waxaan ahay wasiirkii qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga. Haddii la tiriyo waxyaalihii la qabtay, waxay tahay caawa dhan baa laga hadlayay, iyadoo oo aad og tihiin runtii dhaqaalaha Puntland sida uu ahaa ama siduu yahay ayaad arkaysaan waxa la qabtay, iyadoo weliba ay dowladdu ku jiro dagaallo fara badan oo aad og tihiin inay kula jiraan Daacish, ay kula jiraan Shabaab, ay kula jiraaniin runtii caqabado badan oo hor yaalla. Sidoo kale abaartii dhacday runtii ay caamiga ahayd Oo aad og tihiin sida ay dowladdu isugu taxallujisay iyo shacabka reer Puntland. Waxaan taas sidoo kale idinku mahad celinayaa inaad runtii arrintaas nagala qayb qaadateen, aanay haddana dowladdu qorshe u samaynayso sidii looga soo kaban lahaa abaarta iyada ah. Waxaan ahay, maadaama aan wasiirka qorsheynta xog badan baan hayaa, ee waddankan inta maanta la qabtay, inta u qorshaysan 2da sano soo socota dowladda Puntland ayaa ka badan. Midda kale, ragga odayaasha oo dhahaya ee dalkii laamigii baa laga degay, waxaana ogtihiin xogta runtii Maxamed profesorku iyo markii uu waddanka yimi wuxuu yidhi ha laga dego laamiga. Wasaaradaha dhan buu u sheegay, ila magaalo kasta iyo tuulo kasta ayaa la iskortaagay. Ee qorshaha iyo infrastructure-kana intii hadda la sameeyey in leeg ayaa lagu tala jiraa. Waxaan rajaynaynaa wakhti 2da sano soo socota in dalkoo dhan la gaaro. Ee waad la socotaan in magaalooyinka waaweynaa ee qorshayaasha loo sameeyey iyo plan-ka iyo city plan-ka iyo nalalka iyo quruxda badan. Waxaan u malaynayaa haddaad timaadaaniin inaad Manhattan joogtaan baad u malaynaysaan. Magaalo mugdi ma jidho maantay. Ma hayo wakhti badan oo aan kaga hadlo, laakiin waxaan leeyahay codsi. Aniga waxaan ahay wasiirkii qorsheynta xiriirka caalamiga ama iskaashiga caalamiga. Diaspora ayaa wasaaraddayda ugu badan oo ka shaqaysa. De waxaan doonayaa intiina kaleeto harsani inaad wasaaradda ku soo biirtaan oo nala kicisaaniin. Ee aad baa u mahadsantihiin. Haddana waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweynaha. Madaxweyne, ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa intii soo qaban qaabisay xafladdan quruxda badan ee aad ku martiqaadeen aniga iyo wafdigii la socday. Intiina ka soo qayb gashay, wakhtiga u soo hortayna, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad gaara u jeediyo gabadhii yarayd ee halkan, qofta la yidhaahdo Shacni meeday. Shacni. Marka waxaan rabaa inaan siiyo a signed copy of my book, buuggayga oo saxiixa inaan siiya raba insha Allah, si ay wax badan uga ogaato dalkeeda ayaan jeclaan lahaa. Fanaaniinta runtii caawa heesaha qiirada leh ee wanaagsan meeshaan lagu madadaaliyeyna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadnaqo wafdiga Jubbaland ee nagala soo qaybgelay xafladda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay Jubbaland waa Puntland, Puntlandna waa Jubbaland, taasaad ku talagelaysaa. Maadaama idinka weynahayna, waxaan rajaynayaa in inta aad cagihiina ku istaagaysaan oo ka soconaysaan ood ka gaamuraysaan, wixii talo iyo taageeraad nooga baahantihiinna Puntland waad ka helaysaan insha Allah. Waxaan rabaa runtii in aan Anigoo ku raacsan saaxiibadii iga horreeyey inaan si gaara idinkaga mahadnaqo jaaliyadda Puntland meel kastay joogaanba sidii wanaagsanayd ee aad noo garab istaagteen, mar walba noo garab taagan tihiin, laakiin si gaara waxaan idinkaga mahadnaqayaa sidaad uga qayb qaadateen abaartii, dadkiina aad u soo taageerteen, u saacideen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, si gaaraan idinkaga mahadnaqayn. Runtii abaartan dhacday oo runtii ahayd abaar aada u xun sida dadku ay sheegeen, waxaa laga gudbay waxay ahayd midnimo culummadeennii, ganacsatadeennii, xukuumaddeennii, qurbajoogteennii, iskaashigeennii ayaa lagaga gudbay dhibaatadii abaarta. Isku tashi Puntland ayaa lagaga gudbay. Ma ahayn oo keliya dadka reer Puntland waxaad badbaadiseen, waad ogtihiinoo Soomaali badan ayaa waxay ku soo qaxday Puntland. Dadkii inoo yimid, dadka Puntland waa ku mahadsan yihiin, wanaag badan bay muujiyeen. Wixii aad Puntland u soo dhiibayseenna in badan waxaa lagu badbaadinayay Soomaali kale oo dhan, insha Allah. Waxyaabaha aanu ka barannay waxaa ka mid ah arrintan. Bishii February 2016 ayaan isugu yeeray hay'adaha Qaramada Midoobay ka jooga Puntland iyo waxa loo yaqaano international NGOska, nimankan magaca Soomaalida ku qaraabta oo ku tuugsada. Waxaan u sheegnay in abaartu ay dhici doonto. We knew, waan ogey. Waxaan ka codsannay inay sameeyaan contingency plan wax la yidhaahdo, inay ku talagal suubiyaan maadaama ognahay abaarta inay imaanayso. Waa bishii February 2016, hal sano iyo bilo ka hor. Haddana waa ku celinayno, waad arki jirta anagoo abiil mar walba suubinayno. Waxay ka qabteen ma jirin. Waxaa la yaab la idiin sheegahayaa, waxaa noo yimid nin weyn oo madaxda UN ka mid ah. Waxaan ka warnay dhibta abaartu ay leedahay iyo siday dadka u saamaysay. Wuxuu ku jawaabay, wax hadda aad joogtaan waa abaar, laakiin famine, majaaca miidnaan gaarin, gaajadii lama gaarin weli. Waxaan ku uri, ii micnaya waxay tahay gaajo. Marka wuxuu yidhi, waxaan ku micnaynaa famine markii 90%, 90% of livestock, 90% xooluhu markay dhintaan 3 bilood gudahood. Micnaha markaas ayaanu donoriska haddaan wax weydiinno inoo soo jawaabayaan, kabacdaan inu siin doonaa. Waxaan ku tashanayna dadka noocaasa wey. Markaasaan go'aan gaaray marka in Ilaahay deeqiisa iyo dadkayaga mooyee cid kaloon ku tashanayna aynaysan jirin. Roobkii waa da'ay shalabay, haddana waxay lahaayeen lacag baan u aruuraynaa abaarta. Dabcan alxamdulillah, hadday inta lacag aruuriyaan dadkay gaarsiinayaan waxbay ahaan lahay. Way jiraan hay'ado runtii ilaa xad yacni wax qabtay, laakiin haddana waxaan idiin sheegayaa waxaa lagu tashanayaahi aan ku tashan karnaahi mar walbaaba waa Ilaahay iyo ummaddeenna inaanu anagu isku kalsoonaano, isku fillaanno ayaa muhiim noo ah mar walba. Taasu taa weeye. Waxaa loo baahan yahay marka abaarta waa naqaan Soomaaliya, waa abaar cyclical ah oo mar walba imaanaysa. Waagii hore waa la socotaan, cycleku waa dheeraan jiray, 10kii sano mar baa abaartu dhici jirtay. 64tii waa dhacday baastaaley, 74tii waa dhacday oo daba dheer, 87dii, 93dii, yani cycleku wuu dheeraa. Laakiin sababta oo hadda ay mar walba u soo laabato labadii sanaba mar, annaga hadda roob fiican waxaa noogu dambeeya 2014kii. Waxa weeye waxaa lagu ciyaaray bii'adii, environmentka ayaanu burburina ku ciyaar. Waxaan u baahnahay marka, waan ognahay abaartu hadda sanadkan way dhacday, sanad dambe haddii joogo sanadka labaad inay dhacayso hubaal wey.
Waxaan u baahanahay marka intii mar walba wax short term oo hoose inta lagu ordo aanu markay timaado aanu ordi lahayn, in plan laga yeesho oo long term plan aan leenahaa muhiima. Taas weeye sababta keentay in dowladda Puntland juhdi badan iyo wakhti badan ay geliso in biyo la helo. Sababta yacni abaartu waxyaabaha ka qayb qaata culayskeeda inuu yaraado waxaa ka mida biyo. Waxaan ogaanay hadda abaarta hadda ahay dadku raashin way helaan somehow, si un bay u helaan raashinka. Qurba joog baa jirta, dadkii Puntland dad extended familygooda iscaawiya, Soomaali baanu nahay, waan dhaqaanaa, dadku raashinka waa helayeen, laakiin mar walba dhibtu waxay ahayd biyo la'aan bay ahayd. Saas daraaddeed annagu hadda kahor waan ku dhawaan waa la soconnaa, annagu mootaan leenahay, erey baan leenahay. Ereyga waxaa weeye meel kasta oo Puntland ka mid ah, degmo walba iyo tuulo walba inay hesho hal ceel iyo hal jid, hal ceel iyo hal jid. Taa micnaheedu ma aha in dowladda Cabdiweli wax yar baa waqtigeedii haray inay tuulo walba ceel geynaysa maaha, inay tuulo walba jid geynaysa maaha. Wixii aan qaban karnay waa qabannay, intay ceel qodi karnay waa qodnay, laakiin waxaan rabnaa inta naga dambaysa tusaale aan u noqonno, inaan tilmaanno, inaan nidhaahno intaan baan joognaa ceele, waxaan rabnaa adna inaad ku darto intoo kale. It's a shame really, wax aada loogu xumaada weeye inaan ku noolahay qarnigii 21aad dadkeennuna ay biilaan u dhintaan. Waa nasiib darro. Waana awoodnaa inaan samayno. Waxay u baahan tahay fikirkii, waxay u baahan tahay aragtidii, waxay u baahan tahay juhdigii, waxay u baahan tahay in lagu dhaqaaqo ay u baahan tahay. Haddii lagu dhaqaaqana waa la gaaraya, hubaaltaas wey runtaan idin sheegay. Waxaan rabnaa ma aha biyaha Puntland hadda inaan magaalooyinka waaweyn, dabcan magaalooyinka waaweyn biyo fiican bay u baahan yihiin. Hadda annagu the biggest water project in Somalia wuxuu ka socdaa insha Allah Boosaaso, la socotaan bay la tahay. Waxaa weeye biyo gelinta oo ilaa lacag 10 milyan oo euro ah ay ku bixi doonto insha Allah. Magaalo kasta oo Puntland oo weyna waxaan rabnaa inay helaan biyo nadiifa oo haddana jaban dadku inay helaan. Sidoo kale marka in intii aan gaari ka aan gaarno, waxaan idiin sheegayaa, for example, waxaan idiin sheegayaa meesha la yidhaahdo Yadan Yoobil, waa meel u dhow meesha la yidhaahdo magaalada Isku Shuban, ayaa waxaan ka samaynay war wasaaradda environmentka ay qoday. Waxaa ku baxay $60,000, waa lacag yar, $60,000. 2 bilood ayaa biyihii gal dadku ay cabbayeen. Waxaan u baahnay marka sidoo kale marka ceelasha laga soo tago inaanu samaysano waxaa la yihahda water catchment programs, inaan biyaha ceshanaana laka rabaa. Waxaa arkaysaa roobkaa da'aya, Qardho waa aragteen ba ola tahay wax biyo mara ma aragteen markii roobku doo Qardho haddana maalin waa ooman tahay, mar walba waa oon, waa biyo la'aan. Waxa biyo marana waa aragteen. Waxaan u baahnay marka inaan biyaha ceshano. Xataa waxa weeye even dadka ganacsatada ahi oo lacagta haystaahi hadday iyagu xataa samaystaan dams yaryar oo biyaha celiyaan, 10 jibbaar bay lacagtooda ka faa'idi lahaayeen oo iibin lahaayeen biyaha xareeda. Markaad lacagtaada $100,000 markaad gashato water catchment program, dadkana waa u faa'iidaysay, dhaqaalna waad ka helaysaa. Waana jeclaan lahayn ganacsatadeennu inay maalan waxyaabaha noocaasa ay wakhti geliyaan oo ay ka qayb qaataan. Taasu taa wey. Arrimaha haddaa ku celceliseen oo ah kaabayaasha dhaqaalaha, waxaan rabaa ilaa maalinta ugu dambeyso anigu aan ka tegay Puntland dhagihiinu inay maqlaan oan ku celcelino kaabayaal dhaqaale. Sababtoo ah waxaan ognahay muhiimadda ay leeyihiin. Muhiimadda ay leedahay waxaa weeye oo walaalkay qof baa ka hadlaayey maalgashi, waxaan malanaya Bashiir baa malanaya mise Siciid ba maalgashi uu ka hadlay. Waddanka see loo maalgashanaya?
Waad ogtihiinoo waxaan nahay dal qani ah oo dhaqaalo badan haysta. Puntland waxay leedahay xeebta u dheer Soomaaliya, Soomaaliya waxay leedahay xeebta u dheer Africa. Waxaa ka buuxa malay, waxaa ka buuxa kalluun, waxaa ka buuxa nooc kasta oo marine resources ah. Waxaan leenahay de yani waxa la yidhaahdo the highest per capita livestock in the world. Waxaan leenahay markii lasu qaybiyo xoolaha iyo dadka, adduunka annagaa ugu badan. Waxaanu leenahay macdan, waxaanu leenahay shidaal, waxaanu leenahay nooc kasta. Maalin dhoweyd waxaan qaaday dhagax yar oo nin ii dhiibay oo laga meeshan la yidhaahdo Xangi. Waxaan geeyey Dubai. Beni sheeg waxay hadda wuxuu ku jiraa telefonkayga. Waxaan geeyey meelaha macdanta laga waxeeyo. Wuxuu noqday 67% copper buu noqday 67. 34na wuxuu noqday may ma xasuusta hadda. Nickel, waa kaas, thank you. Way kuu muuqataa marka waxa yani dahab baa ku jira, copper baa ku jira, gypsum baa ku jira, iron baa ku jira. Haddana waa gaajaysannahay. Aragti baa la rabaa marka laga soo baxo. Waxaan u baahannahay marka laba wax baa naga maqan. Waxaa naga maqan financial resourceskii, lacagtii aan kula soo bixi lahayn, iyo waxaa naga maqan know-howgii iyo technolojiyadii. Labadaasaa naga maqan. Wixii waa haynaa, maxaa naga maqan? Aqoontii iyo lacagtii. Aqoontii, lacagtii soo ku imaanayaan? Waa inaad dabadda ka keensataa, waa inaad maalgelin dabada, waa inaad heshaa. Si aad u hesho waxaad u baahan tahay infrastructure, sababtoo qofka maal gashanayaahi horta soo inuu aeroboort ka soo dega hela maaha, waddo uu qaado inuu helo soo maaha, waxa uu soo saaro dekedii laga dhoofin lahaa inay jirto soo maaha. Inta haddaan la helin cid imaan mayso. That's why dhaqaalaha waxaa la yidhahdaa, waxaa jira fikir la yidhahdo, concept la yidhahdo crowding in effect. Waxa weeye markaad public capital abuurto. Public capital waxaa weeye waxaad dowladda abuuri karto ah jidadka, aerobortooyinka, dekadaha. Public capitalka ayaa crowding in waxay keentaa private capital. Haddaan wax barannay, intaasaan barannay. Waxaan rabnaa marka si maalgashi loo helo inaanu ku dadaallo inaanu helano kaabayaal dhaqaale dhulkeena ka samayno. Waa wadnaa, intii ay ka gaari karna waa samaynaynaa, intii kalena kolley waa lagu dari doonaa insha Allah, cid naga dambaysa ayaa ku dari doonta. Maxay keenaysaa markaabayaasha dhaqaale? Maalgashi bay keenaysaa. Maalgashi wuxuu keenayaa in la maalgashado natural resource keennii in la maalgashado. Waxay keenaysaa shaqo abuurid. Waxaan idiin sheegayaa, Puntland waa dhul weyn, dad badan baana ku nool. Dadka hadda dhallinyarada ah oo maanta shaqadoonka ah, dadka la yidhaahdo involuntary unemployed, dadka ayagu shaqo raadinaya oo shaqo raba oo shaqala, 50,000 ilaa 100,000 kama badna. Waxa marka annaga nagu filan waa yaryihiin runtii markaad eegto. Marka dhowr mashruuc oo kaabayaal dhaqaale ah oo keena maalgashi caalamihii waxay keeni kartaa qofba inuu shaqo helo. Waxay keenaysaa in dhaqaaluhu horumaro, productionkii inuu zaa'ido, employment opportunities buu keenaysaa, productive clusterskiyagii productionkii inuu bedelaysaa, life stylekii dadkaa isbedelaya, horumar baa la gaaraya. Arrimaha marka kaabayaasha dhaqaalaha waxaasaa la qabtay. Anu hadda inaan ku wareero ma rabo oo wax badan ka idhaahdo, laakiin muhiimadda mar walba annagu aan ugu dadaalaynahay in la fahmo ayaan rabnaa. Taasna weeye arrinta aan uga dalleynay. Waxaan rabaa arrin kale caawa inaan iyana taabto oo ah ku saabsan arrimaha federalismka. Waxa la yidhahdo waa muhiim inaan fahamno. Puntland waa la socotaanoo waxay ahayd meeshii ugu horreysay ee Soomaaliya ee federalism laga hirgeliyo. Waa the mother of federalism, hooyadii iyo aabbihii federalismka Puntland wey.
Waxaan aada ugu faraxsannahay ajandahaas Puntland ay lahayd maanta inuu yahay reality, oo Soomaaliya meel walba laga abuuray dowlad goboleed. Waa soo dhoweynaynaa si walaala ay sheegeen. Jubbaland baa ugu horreysay oo mataan noo ahayd, waxaa ku xigtay gobollada kale, maxaa la yidhaahdaa, Galmudug, South West iyo Hirshabelle. Ajandihii anagu aan Soomaali ka lahayn oo hirgelaya weeye. Waa inaan marka dhiiri gelinnaa in qolo walba maamulkeeda samaysato, daawowdo, wax isku filaato, waxeeda soo saarato, ku barwaaqowda meesheeda. Waxaan ka rabaa inaan u sheegna dadka, federalism ma rabno, waa xun yahay, waa fiican yahay, meesha maanta ma jirto. Federalismku Soomaaliya maanta is the law of the land. Sharciyadda dalku waa federalism today. Ama rab ama ha rabin, ama jeclow ama ha jeclaan, is the law of the land. Waxaan rabnaa marka ma wanaagsan yahay mise waa xun yahay? Anigu waxaan aaminsanahay inuu Soomaali daawo u yahay, wanaagsan yahayna, laakiin inuu xun yahay iyo inuu fiican yahay weli maba aanan tijaabinba, hala gaaro. Maxaa marka aan u aaminsanahay inuu fiican yahay? Sideeda dowladnimada waxa la yidhaahdo waxa ugu muhiimsan qofka shakhsiga, the sovereignty of the individual, xorriyadda iyo protectionka qofka individualka ayaa muhiima. Dowladdu marka waxaa la yidhaahdaa sharciyan ayada ayaa leh waxaa la yidhahdaa monopoly power on violence. Dowladda ayaa wax xiri karta, dowladda ayaa yani awoodda wax lagu xiro, wax yani powerka, yani violenceka dowladda ayadaa la siiyey. Laakiin waxaa rabaa marka sharciyadaasi awoodda dowladda la siiyey, waxaa la rabaa dadku inay ka nabad galaan. Dowladda laftigeeda ayaa la rabaa in laga nabadgalo. See looga nabadgelayaa? Waxaa looga nabadgelayaa in sharciyadda amase waxaa weye powerka la qaybiyo, si horizontal loo qaybiyo, oo maxay tahay in la kala saaro waxaa la yidhahda executive branchka oo ah dowladda fulinta, baarlamaankii oo oversight-kii leh, iyo maxkamadii judiciary. Waa leenahay federalism. Maxaa loo aadaa marka? Waxaa la yidhaahdaa separationkii of powerskii dadka, yani awoodda la qaybiyey weli kuma filla. Powerka marka si vertical waa in loo qaybiyaa, oo ay jirtaa dowladdii federaalka ahayd, dowlad goboleedkii, gobolkii, degmadii, mid walbaaba powerkiisa leeyahay. Maxaa la diidayaa marka? Waxaa la diidayaa awooddu inay ku ururto hal shaksi, hal gacan, hal magaalo iyo hal gobol. Inta la rabo inaan fahamnaa intaa weeye. Kow, intaa markay dhacdo waxay yaraynaysaa marka in la abuse gareeyo. Soomaaliya dowlad baan ahayn, Xamar baa duntay. Markii Xamar duntay, Soomaaliya dhan waa duntay. Why? Haddii Xamar dowladdii ka duntay, maxaa Baydhaba u dumaysaa? Maxaa Garowe u dumaysaa? Maxaa Burco u dumaysaa? Sababta awooddiiba hal meel taallay. Markay duntana Somalia waa duntay. Marka ma waxaan rabnaa 30 sano kabacdi, 40 sano kabacdi intii haddana dhacdo oo la kala cararo miyaa la rabaa? Maya. Waxaan rabnaa marka hadda anagu Xamar kama warqabnaba waxay qabato, runta idin sheegina, wax badanna kuma qabno. Hadday ficnaato alxamdulilah, hadday xumaato waa ficnaanayna, anagu meeshaan joogayna sidaan ahaanayna. Federal diidku waxay yidhahdaan baa idin sheegayaa marka. Waxay yidhaahdaan dalka waa la qaybinayaayo, qabiil baa loo kala qoqobayaa. Qolooyin jooga SYL baa warkaas yidhaahda. SYL 1943 bay ahayd, waa ka soo tagnay hadda.
2017 baan joognaa. Ya moralka yaga wax lagu xoqoqayaa mataqaana, waxaa laleeyahay SYL, Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato Soomaaliya, waa fiicannahay. Hal baa idin sheegayaa marka, Etoobiya waxay qabtaa waxa la yihahda ethnic federalism. Tigree waa Tigree, Amxaara waa Amxaaro, Soomaaliya waa Soomaali, Bishanguul waa Bishanguul. Qolo walbaaba meeshayday barwaaqo qabtaa. Itoobiyana maanta horumarka ay gaartay weligeed ma gaarin. Orda tagtaga Jigjigaab taga, Dirdhaba taga, Harar taga, horumarka la gaaray federalism baa lagu gaaray. Gobolka hadda Soomaalida luqadda languageka, medium of instruction, medium of waxa weeye yani luqadda yani sharciga ee ah waxa la yidhaahdo administrationka maamulku waa Soomaali. Amxaaro sidoo kale, Tigree sidoo kale. Marka haddii annagu clan federalism waxa la yidhaahdo amase federalism qabiil ku dhisan maba advocate garaynayno, laakiin haddiiba ay jirtaba shiddo xataa ma laha, wax dhib uu leeyahay ma jiro. Mideeda kale, khalad kaloo la fahmaan idin sheegaya, waxaa leeyahay shan madaxweyne miyaa waddanka jirta? Hal madaxweyne muxuu u jiri waay? Horta sidaan baan sheegaya, federalism micnaheedu waxaa weeye waxaa la qaybsanayaa responsibilityga, mas-uuliyadda la qaybsanayaa. Haddii mas-uuliyadda la qaybsado, powerkana waa la qaybsanaya. Ya, we share responsibility and we share power. Ya, marka Puntland boqortooyo sheegan mayno, laakiin madaxweyne way lahanaysaa weligeed. Taa micnaheedu ma aha inaan undermine garaynayno dowladdeennii wanaagsanayd. Haddii Cabdiweli Garowe joogo inuu dhib ku yahay Maxamed Farmaajo maaha, saa ha u qaadanin. Waa madaxweynaheeni dalka, madaxweynihii federaalka weeye. Karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo soo dhoweyntiisa iyo cizadiisu yeelanaya, loogana dambaynaya. He's our president. Laakiin in Puntland jirto, in Jubbaland jirto, in South West jiraan dhib ma aha, dhib kuma noqonayso insha Allah. Xataa waxaa dhacaysa inay sheegay hadda Etoobiya gobollada haray iyadoo federaal ah oo federalismku jiro oo qolo walbaaba horumarkeeda samaynayso. Waxaa ii sheegay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxaa jira maalan gobollo dalka kale ka haray. Shan gobol baa jirta Etoobiya: waa gobolka Soomaalida, gobolka Canfarta, qolo la yihahda Bishanguul, qolo la yidhahda Gambeelle oo South Sudan dhankeeda ah, iyo qowmiyadaha Southka waxa la yidhaahdo oo qowmiyadaha uu ka dhashay ra-iisul wasaaraha hadda jira. Waxaa lagu kabaa miisaaniyadda dowladda dhexe, micnaha 1% miisaaniyadda dowladda dhexe ayaa ayagana la siiyaa si ay u soo gaaraan gobollada kale. Innaga marka haddii qolo ayadu gobolkeedu si gaara barwaaqo u noqdo sida Puntland oo kale, taa micnaheedu maaha inaan ilaaweyno walaalahayaga kale ee dhibaataysan. Micnaha waxaa weeye annaguna horumarka yagaan samaysanaynaa. Waxaa haddana lagu waajibaa si marka haddii walaalkaaga dariskaaga ay u dhibaataysan yahay, dee adigu ma gaarayso horumar, horumarkaa waxma tarayo. Marka waa la qaybsanayaa resource dalka, hantida dalka taalla waa la wada leeyahay, in la kala guuray maaha. Ya federalism hadduu dhacay micnaheedu maaha in la kala sharaafta in la kala qaatay maaha. Micnaheedu waa la istaageerayaa, waa la isgacan qabanayaa, waana la horumarayaa dhammaanteen. Intaasaan kaga haraya federalismka maanta. Waxaan rabaa arrin kale inaan ka hadlo uu ka hadlay Ugaas Cumar ka hadlay, waxaa weeye cadaaladda waxa la yidhahdo. Horta cadaalad Ilaah ba sugi karaa, Cabduliil ma sugi karo, cid kale ma sugi karto, Ilaah ba sugi karaa. Laakiin waxaa laga rabaa inaan dadaalnaa nala ka rabaa. Waxaa xasuustaano anugu campaign markaan ku jiray waxaan laba cadaalad baan ballan qaadaynaa. Cadaalad waa cadaalad deegaan, deegaanka in loo cadaalad falo oo gobollada qaarna aysan horu marinin, qaarna aysan dab dhicin. Waxaan idiin sheegayaa, waan ka degnay laamiga.
Meel kastana waa tagna. Gardafuu waa tegey, ninkii qofka Gardafuu ka hadlaaya. Waxaan rabnaa marka in la qaybiyo resourceka dalka, jidadka la qaybiyo, ceelasha la qaybiyo, iskuullada la qaybiyo, waxbarashada la qaybiyo. Waxaan idiin sheegaya hadda Puntland tuulo kasta oo Puntland maanta, tuulo kasta waana tegi karta, kusoo wareegi kartaan, tuulo aan lahayn iskuul intuu doon ha la ekaadee iyo caafimaad ma jirto maanta.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo.
Ceelasha hadda laydiin sheegayeyna Gaalkacyana kamaanaan qodin, Garowna kamaanaan qodin, Boosana kamaanaan qodin. Waxaan ka qodnay gobollada iyo tuulooyinkaan ka qodnay inay biyo helaan dadku. Waxaan rabnaa marka in loo sinaado cadaaladda, sababto qof kasta oo Puntlandihi waana is xuquuq, waana isku waajib. Kow, cadaaladda shakhsiga ah waxaan ku dadaalnaa annagu. Dad waxaa jira qaba historical injustice, cadaalad darro soo jireena, waa taqaanaan baan u malaynaya. Waxaan ku dadaalay inay helaan cadaalad, helaan maamulkay ka mid yihiin, in loo sameeyo affirmative action wax la yidhaahdo, in si gaara ayaga loo xuquuqda gaara loo siiyo, sababtoo ah waxa loogu eexanayaahi waa positive discrimination. Maaha in kuwa ka eexanayno ayaga. Positive discrimination wuxuu keenayaa cadaalad darradii aan gallay inaan saxno wey. Waxaa jira hadda maalan deegaanada sida gaarka ay u degaan, example Xero Jaalle, dhowr iga maqashin baan u malaynaya. Maanta Xero Jaalle waxay leedahay laba iskuul iyo isbitaal iyo ceel. 10%, 10% scholarshipka aan helo, 10% ayagaa la reserve la siiya. 10%, 10% ayagaan siinaa, kumana xirna merit. Bundo kasta uu haysto 10% ayagaa iskale. Baan idiin sheegay mararka waxaan weynaa kuwa aan siinaan weynaa hadda iyaga. Kow, 10%na waxaan siinaa scholarshipka dadka ku nool meelaha fogfog, sababtoo ah waxaan ognahay ardayga Garow wax ku baranaya iyo ardayga ku baranaya meesha la yidhaahdo Caluula isku buddo keeni mayaan, sababtoo iskuullada kala fiican, dhaqaalihiiba kala wanaagsan, macallinka fiicnaabaa jooga. Maxaa loo baahan yahay marka? Waa cadaalad darro haddaan idhaahno merit keliya ha la eego. 80% merit ha lagu galo, 20% qaar 10na waxaan siinaa minority-ga, 10na waxaan siinaa dadkaas gobollada kala ku nool.
Geesiiragugeed adeegiyay haddaan garabka lala qaban guriyoodi maaye.
Waxaan rabaa inaan idin sheego sidoo kale, waxaan u gudbiyey qoraal dhowaan guddoomiyaha baarlamaanka, waxaana ka codsaday inuu furo baarlamaanka Puntland si dadka ka maqan ee reer Puntlandihi baarlamaanka ay representation ugu yeeshaan. Siduu sheegayey baarlamaanka Puntland 66da 50% dadka Puntland ka maqan yihiin. Xataa qabiilada dhexdooda markaad eegto, ya qabiilkii dhexdiisii ka soo qaad ma jirta dhexdiisii cadaalad darraa ka jirta, soo ma? Qaarna waa ku jira, qaarna kuma jiraan. Maxaa mid ugu jira, mid ugu jiri waay? Maxaa lagu beesgareeyey markii hore? Waa dadaaleen 1990 markii la abuurayey, intaasay ahayd xalku. Markii xal bay ahayd, laakiin xaq ma ahayn. Hadda xaqi baa la rabaa inaan raadino marka haddana la ka rabo.
Dadiyow, dadiyow, ku dadaala nabad nabad. Soomaali u diidacay, naftina u diidacay, Soomaali u diidacay.
Waxaa weeye marka dadku ma kala fiican yihiin? Waa maya.
Hadda dadka aan ka hadlaynay oo dadka la socon ka hadlayn hadda, waa xasuustaanoo civil warkii Maraykanku waxa uu dhacay maxay ahayd? Maxaa ugu weynaa? Muxuu ka bilowday? Slaverygii, la dagaalankii addoonsigay ahayd. Ya Abraham Lincoln marka erey buu yidhi, wuxuu yidhi, "A house divided," ya soo ma ahayn, "against itself cannot stand." Yani wuxuu yidhi guri qaybsan dhexdiisa midna uu yahay slave. Wuxuu ku daraa umalaya uu yidhi, "A government cannot endure permanently half slave, half free." Wuxuu ka wada waxay ahayd dadku haddaysan cadaalad helin, haddaysan sinnayn, haddii mid dareemayo inuusan stake ku lahayn waxa meesha ka jira, gurigaas guri fiican warma noqon mayo. Hadda waxaan lahayn ku dayo Puntland, ku dayo, soo maahay? Waxaa ku dayanaysaa horta waa inay qurux badan yihiin baa la rabaa, soo it has to be beautiful. Markaad hadda qurbaha timaadeen, waxaan u maranayaa you tasted, waa dhadhamiseen racism wuxuu yahay. Yaa waxaa tahay madow, black, waxaa tahay minority with an accent, waxaa tahay Muslim, soo maa? Waxaa tahay qaxooti, refugee baa tahay. Adugu waaba timid, dool baa ku timid. Innaga kuwii nala deganaa weligood ilaa Aadan iyo Xaawo ayaanu ku samaynaa discrimination. Is it right? Sax miyaa? Ilaah baa idinku dhaashay. Waxaan rabaa inaad missionkiina ka dhigataan. Take your a purpose. You have to have a purpose in life. Noloshu inay micno kuu leedahay, waxaad higsanayso ood samaynayso inay jiraan. Ka dhigta missionkiina inaan dadka Soomaalida isdulmiyin, inaan walaalkaa la dulmiyin. Ka dhiga mission, ka dhigaadiyo. Make it your mission. Taasaan kaga baxayaa, sababto waxa wax aniga aad ugu weyn u gubaya wey. Arrinta kale aan idiin sheegaya oo aan ka hadlayna waxaa weeye barnaamijkii democratizationka Puntland in laga dhigo, la democracy gareeyo. Annagu 2015-kii waxaanu la baasgaraynay, inkastoo dowladdii Cabdiraxmaan ee barnaamijkaas shaqo fiican ka qabatay, in legislationkii la baasgareeyo, dib loo baasgareeyo oo la saxo wixii dib wax un ka khaldan ay jiraan. Kow, bishii February 2016 waxaan ku dhawaaqnay guddiga doorashada. Dhowaanna waxaa la dahfuray barnaamijkii ahaa xisbiyada badan. Waxaan idiin sheegayaa, gaalo maalin walba waa ii imaan jireen, EU, Switzerland, Norway. Waxay odhan jireen, "Goormaad bilaabaysaa barnaamijka democratizationka?" Markaanu guddigii ku dhawaaqnay, markaanu ilaa hadda xataa aan furnay xisbiyadii, $1 nama siin. Waxaan islahayn waxyaabaha ay danayaan bay ka mid tahay. Ya waan la hadalnay, maalin baan is aragnaa, waxa ku bixinayaan qarasha ma jirto. Annagaana laka rabaa marka dowlad ahaan inaanu hirgelino. Waa mashruuc dhib badan, shaqo badan buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay civic education, wuxuu u baahan yahay voter registration, wuxuu u baahan yahay demarcationkii xuduudahii degmooyinka, dadka in la diiwaan geliyo. Wuxuu u baahan yahay in aanu samayno, maxaa la yidhaahdaa, dadkii la wacyigeliyo, civic education la sameeyo, in la xuduudihii degmooyinka la suubiyo. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, insha Allahu, inkastoo qorshahayagu annagu ahaa 2019 in la gaaro one man one vote, haddii aan xataa aanan gaarintaa, waxaan rajaynaynaa wixii hore u jiray wax ka badan oo ka qurxoon in 2019-ka dhacda, insha Allah, haddii la yidhaahdo.
Taasna taasaan kaga baxayaa. Arrinta kale oo aan rabno inaan caawa wax yar ka idhaahdo waxaa weeye dowladda Puntland iyo dowladda federaalka. Waxaan soo dhoweynaynaa runtii doorashadii ka dhacday dowladda ee Xamar ka dhacday. Puntlandna waxay ku lahayd doorka koowaad bay ku lahayd. Meeshii lagu aasaasay inay doorasho dadban dhacdo oo aan oday uusan wax soo xuline in ay caucus dadka ay doortaan, Puntland bay ahayd. April 2016 ayaan ku saxiixinay aniga Cumar Cabdirashiid Garowe. 50 qof inay wax doorato Garowe aan ku saxiixinay. In doorashadu ka dhacdo degmooyinka oo dadku ay soo doortaan xildhibaana iyaga accountable ah, Garowe aan ku sameyn. Kabacdina doorashada Xamar bay dhacday. Waxaa ku guulaystay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo walaalkeen. Waa soo dhaweynayna waana taageerayna.
Isu tagnaa inaan tiraayon qabiil xuron isu tagnaan tala ku goyno loo taagniye.
Isna kabacdina dee wuxuu soo doortay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo nin la yidhaaho runtii wanaagsan oo aan waa saaxiib nahay. Marka waxaan rajaynayaa dowladdani inay wax badan ka duwanaan doonto kuwii ka horreeyey insha Allah. Kolley waxaan aaminsannahay wax badan haddaanan helinin shartooda waa ka nabadgelayna insha Allah. Ugu dambayntii, ana wax dardaaran idin sheegaya ma jirto. Dardaaranku waxaa weeye waddanka aad joogtaan wax ka noqda, ilmo fiican koriya, sharcigiisa ilaaliya, waddankiina waxaad keeni kartaan keena, dhaqaalihiinna, aqoontiinna iyo waxaad ka barateen waddankan oo fiican. Waa mahadsantiin.
Waa hagaag. Daawadayaasha telefishinka iyo raadiyaha Puntland kala socday xafladdii ka dhacday magaalada tan London ee loo qabtay madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdiga uu hogaaminayo oo shirka uga qayb galay magaalada tan London 11-kii bishan May ee sannadka 2017-ka, sidaad u jeeddaan intaas ayay ku soo gebagabowday.